Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfurta Soomaaliya iyo midoogii gobolada waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Manchester ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin, xildhibaano, aqoon-yahanyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Manchester iyo nawaaxigeeda. Dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday taariikhda 1da Luulyo iyo dadkii usoo halgamay xornimada maanta lagu naaloonayo. Waxaa hadaladoodiina ka mid ahaa.
Waan idin xasuusinayaa xaflado badan oo magaalada aan ku qabannay. Dabcan waxaa lafdhabar noo ahaan jiray oo maanta naga maqan, Ilaahay naga ofsaday, marxuumad Aamina Shiine Muxudiin Shadoor. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Bulshada kolleyba way wada tabtay. Xaflado badan oo magaaladan laga qabtay ayaa aad waxay ugu ahayd lafdhabar. Dabcan maantana halkan waxaan aad uga hambalyanayaa gabdhaheenna ee reer Manchester ay ugu horreeyaan Salme iyo Sahra iyo Xamdi iyo Ramle iyo dhammaan gabadha adeerku ahaa Sihaam umaba jeeda aawe yah. Waxaan leeyahay iyo Faarax iyo Ugaaska iyo dhammaantood waxaan leeyahay, waa u sheegay, waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin, because waxaan ogahay oo markhaati ka ah in wakhti badan haddii aan leed xoog iyo jeebba inay ku bixiyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeedna idinkaga mahad celin doontaa, waa abaal idin hayo. Dabcan Maama Fawziya oo sanad walba nala joogta ee Ilaahay ku soo beegay iyadana dhalashada 1da Luulyo, waxaan leeyahay maama, happy birthday.
Ku duulo garbihii gorbihii aan ku dooli lahayn waa kuwa halkan jooga iyo laga yaabo qaar kaloo maqan oo shaqo iyo ma arkin oo adiga reasonyaal kale u maqan. Haddaan u soo laabto magaalada Manchester, waxaa la dhahaa waxaa waaye ilaa 40,000 Somali people halkan degan. Marka maanta hawadaa laga yaro dhuntay, aroosyana waa jiraan. Intii markaa iri aniga aroosyada hadday jiraan xataa qaranka aroos waaye, Soomaaliya qaranka aroos waaye. Marka gabdhaha soo gelbiyey oo imaaday oo timekooda na siiyey iyo wiilasha na siiyey iyo carruurta ay keeneen, nafsadiinna waa igu dhex nooshihiin. Waxaa kale oon rabaa inaan mahad aad iyo aad aan u celiyo fanaanadda nooga soo safartay meel fog, timid, dadkeeda la qaadatay. Fanaan badan ayaa adduunka ku nool, laakiin time badan ayayna soo siisay. Timekeeda waxaan leenahay qofka walaalkaa waa inaa u mahad celido. Markaad u mahad celidid, Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda ha isku mahad celiyeen. Aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa, marwo.
Thank you very much for attending. This is a wonderful event. It's a family-oriented event. It's an event that we organize every year for the Somali community. It's obviously open to everybody who wants to attend. So thank you for coming. I'm not going to say much really. I'm going to pass you on to Afzal and the other guest speakers, and we'll go from there, inshallah.
Languages. So we bring the whole world into Manchester. So we love Manchester and we love, what's the one, which country? Somalia. We love? Once more. We love? And the last one, big one, so everybody in Manchester can hear. We love? That's it. So let's be proud of that fact. And I just want to say, like Brother Mahdi said, that there is election, but what is really good is this is a new constituency, Manchester Resham. For the first time, you will have a right, you will have a vote, and that vote you can use for your brother Afzal Khan. Yes?
I will speak Somali and English like my friend Mahdi said before. So waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan u mahadnaqo dadka qabanqaabiya xafladdan. Sahran u sheegayo, waxaan ku yidhi last year said iyo maanta seeta isku mid ma aha, waa maalin iyo habeen. Next time waxaan rajaynaynaa inay kasii fiicnaato si intaan iyo in ka badan. Intaanan hadalkayga gelin, waxaan rabaa halkan inaan ugu tacsiyeeyo anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee Greater Manchester. After that, waxaan jeclaan lahaa Inaa idinkaga hambaliyeeyo maalinta Independence Somali Day oo muhiim u ah. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in insha Allah sanadaha soo socdoo kale aan aragno dabaaldega Independence Day for Palestine who are suffering today and yesterday, and we hope that Allah inuu Ilaahay ka qaado dhibkaas.
My name is Isha Mumtaz, your brand new councillor for Labour. And Alhamdulillah, I'm so glad to be here. It's so good to see you all in one place united. And that's what this day is all about. That's what Somalian community represents, the unity. Happy Independence Day to all of you. Independence Mubarak. Thank you so much.
Dhammaan caalamka oo idil ayaa waxaa looga dabaaldegayaa 1da Luulyo oo ah xilligii ay xoroobeen gobolada Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo gobolada waqooyina ay ku midoobeen qarannimada weyn ee maanta aan hoos joogno. Dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool ayaa si wada jira ugu hambaliyeeyey iskuguna hambaliyeeyey 1da Luulyo. 64 sano ayaa kasoo wareegatay markii uu dalka Soomaaliya gebi ahaanba ka xoroobay gumaystihii. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka, magaalada Manchester.